Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii toddobaad ee kitaabkii Alcaqiidatu Ataxaawiya ee ka waramayey caqiidadii dadka wan wanaagsan, uuna qoray imaamkii weynaa ee salafu saalixa ahaa, Imaamu Abi Jacfar Ataxaawi. Waxaan ku soo jirnay caqiidadii qeybo ka mida. Waxaan ka soo hadalnay casharkii ugu dambeeyey qadarta iyo waxyaalo la xiriira, sidoo kale ballankii Ilaahay bini aadamka la galay iyo shafaacadii iyo xawdka nebiga iyaan ka soo hadalnay caleyhi salaatu wasalaam. Wa nu'minu billawxi waalqalam aan casharkeena ka bilaabeynaa. Wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa, billawxi looxa iyo walqalami qalamka, labadaba qur-aankana lagu sheegay. Ilaahay ayaa og khalqigiisa waaweyn inay ka mid yihiin. Wa bijamiici maa kii dhammaantiisna waan rumaynaynaa fiihi looxa dhexdiisa qad ruqima lagu qoray. Waxaa Ilaahay uu ku qoray acmaashaas iyo waxyaalahaas oo dhan lagu qorana dhammaantood waan rumaynaynaa. Halkan sheikh wuxuu noo sheegayaa, imaamka imaam Abu Jacfar wuxuu leeyahay, waxa Ilaahay looxa ku qoray ee ugu talagalay inaysan dhicin, makhluuq oo dhan hadday iskugu maaragta iskugu yimaadaan oo inay ridaan ma ridi karaan. Wixii Ilaahay ugu talagalay inay ahaadaanna bini makhluuqa dhan hadday iskugu yimaadaan inay joojiyaan ma jooji karaan. Ilahay keliya tiisa soconaysa. Falow ijtamaca, hadduu isku yimaado, alkhalqu makhluuqa kulluhum dhammaantood, calaa shayin shay korkiis, wax korkood hadday iskugu yimaadaan, shaygaasoo kataballaahu Ilaahay uu qoray hu shayga, kataballaahu tacaala uu qoray Alle hu shaygaas, fiihi looxa dhexdiisa uu ku qoray, annahu shaygaasi kaa-inun inuu ahaanayo dhacayo, shayga Alla uu qoray inuu dhaco, hadday iskugu yimaadaan bini aadamkao dhan, makhluuq oo dhan, liyajcaluuhu shaygaas si ay uga dhigaan hayra kaa'inin midaan ahaanayn oo dhacayn, oo ay ka joojiyaan dhicitaanka, ka hor tagaan, lam yaqdiruu ma aysa awoodeen calayhi calaa jaclihi hayra kaa'in, inay ka dhigaan waxaan dhacayn ma awoodaan, haba ka yaaba inay sameeyaan. Taas cagsigeed ama bedelkeed, walow ijtamacuu makhluuqu hadday isku yimaadaan kulluhum dhammaantood calaa shayin shay korkiis hadday iskugu yimaadaan, shaygaasoo lam yaktubhu llaahu Ilaahay uusa qorin hu shaygaas. Hu'daas waxay u laabanaysaa hu'dii shayga u noqonaysaa, fiihina lowxa dhexdiisa, lam yaktubhu shayga uusa qorin Allahu tacaala fiihi lowxa dhexdiisa uusa ku qorin, liyajcaluuhu si ay shaygaas uga dhigaan kaa-inan mid ahaanayo dhacaya si ay uga dhigaan, lam yaqdiruu ma aysan awoodeen calayhi calaa jaclihi kaa'ina inay ka dhigaan wax dhacaya. Maxaa yeelay jafa alqalamu, qalamkii wax lagu qoray acmaasha waa angegay, waa qalalay. Bimaa kii ayuu ku qalalay huwa shaygaasi kaa-inun dhacaya ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Wax allaale wixii dhacaya, jafat alaqlaamu, ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf. Waa la qoray wax allaale wixii dhacaya iyo waxaan dhacayn, labadaba waa lagu qoray. Wamaa akhta'a wixii agmara, wixii agmara alcabda addoonka, lam yakun ma ahaanin liyusiibahu inuu ku habsanayo. Wixii addoonka agmaraahi ma ahaanin wax ku habsanaya, wixii Ilahay ku agmaray kuguma dhacayaan. Wamaa asaabahu addoonka wixii ku habsadana lam yakun ma ahaanin liyukhdi'ahu inuu agmarayo. Wixii kugu dhacana kuma agmarin, hadhihin marka saas iyo saas iyo saxaan u samey waaye, maxaa halka uga dhacay hadhihin. Wa cala alcabdi addoonka korkiisa waxaa ahaaday an yaclama inuu ogaado ana Allaha Ilaahay qad sabaqa cilmuhu cilmigiisu inuu ka hormaray ama uu ku hormaray fii kulli shayin wax kasta, fii kulli kaa'inin wax kastoo ahaanaya oo min khalqihi makhluuqiisa ka mid a. Ilaahay cilmigiisu wax kastoo dhacaya iyo wixii aan dhacaynba oruu u ogaado ola socdaahoo wax wax ka bedeli karana ma jiraan. Faqadara Alla waa qadaray daalika arrinkaas taqdiiran qadarid muxkaman la sugay, mubraman la go-aamiyey, wax go-aan wey.
Wax isku shaandhayn iyo wax ka bedelid ma aqbalayo. Wuxuu yidhi laysa ma ahaanin fiihi waxaas alla qadaro go'aamiyey naaqidun qof buri kara oo gaashaanka u daruuri kara, walaa mucaqibun mid dabagal ku samay karaana ma jiro, walaa musiilun mid tirtiri karoo zuuli karaahina ma jiro, walaa mughayirun mid wax ka bedeli karoo isku shaandhayn ku samay karaahina ma jiro, walaa naaqisun mid wax ka yaray karaahina ma jiro, walaa zaa'idun mid wax ku dari karaahina ma jiro oo min khalqihi makhluuqiisa ka mid a. Makhluuqiisa dhan intan qof ka mida oo waxaas alla sameeyey wax ka qaban karaa, wax ka bedeli karaa, wax ku dari karaa ma jiraan. Fii samaawaatihi samaawaadkiisa dhexdiisa ma joogaan dadkaasi, wa ardihi dhulkiisa dhexdiisana ma joogaan. Cid waxaas alla go'aamiye oo xukmiye wax ka bedeli kartahay ma jirto. Wadalika arrinkaasina min caqdi aliimaani, iimaanka caqiidadiisa uu ka mid yahy. Waxaa la rabaa in lagu gunto iimaanka oo la aaminuu ka mid yahay. Wa usuuli almacrifati, aqoontii asalyaalkeedu ka mid yahay, aqoonta Ilaahay iyo awooddiisa iyo qadartiisa la aqoonsado ka mid tahay usuusheeda. Walictiraafi, aqoonsasho iyo ogaasho, ogaal aqoonsigii ayuu ka mid yahay, bitowxiidillaahi, Ilaahay keliyelidiisa la aqoonsado tacaalaa, iyo wa rububiyatihi, rabbinimadkiisa, keliyeelidiisa iyo rabbinimadkiisa oo la aqoonsaday ka mid tahay. In qofku saas uu aamino inaan waxba wax laga bedeli karin waxa alla uu go'aamiyey. Kama qaala tacaala, Ilaahay sidii uu yiri fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku yiri alcasiizi sharafta lahaa: wa khalaqa, alla waa uu abuuray, kula shayin, wax kasta, faqadarahu, waa uu qadaray, taqdiiran, uu qadarid. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yiri: wa kaana amrullaahi, Ilaahay arrin amarkiisu wuxuu ahaaday qadaran, qadar, maqduuran, la qadara ayuu ahaaday. Faweylun, waxaa hoogay, liman ruux, faweylun hoog wuxuu u sugnaaday liman qof saara ahaaday lilaahi tacaala, Ilaahay u ahaaday, filqadari, qadarta dhexdeeda, khasiiman, mid ku haystoo la doodaya, oo wa axdara keenay, linadari, fiiradii darteeda ku keenay, fiihi qadarta alla uu fiirfiiriyo, qalban, qalbi soo xaadiriyey, saqiiman, buka oo jiran, qalbi jiran la yimid, oo wuxuu ku jiraday inuu qadarta alla dabagalo, fiirfiiriyo o yidhah saan sax mahayn, saan xaa loo yidhi, saan xaa dhan. Laqad iltamasa, ruuxaasi wuxuu raadiyey oo dalbay, biwahmihi, maladiisaas wuxuu ku raadiyey, fii faxsi alghaybi, ghaybka iyo waxyaalaha naga maqan la baaritaankooda dhexdooda wuxuu uuna malmaleeyo ama uu dhexdiisa wuxuu ku raadiyey siran, wax qarsoon, katiiman ee la qariyey, sirko katiiman la qariyey. Wacaada, wuxuuna ahaaday ruuxaasi, bimaa qaala, wuxuu uu yiri, fiihi qadarka iyo sirtaas naga qarsoon dhexdeeda wuxuu uu ku yiri, wuxuuna ku ahaaday afaakan, been badane, athiiman, dembi badan. Maxaa yeele wax uu cilmi iyo aqoon u leeyahay ma ahan. Walcarshu, carshigii iyo walkursiyu, kursigiiba, xaqun, mid sugan weeye oo xaq ah oo jira. Wa huwa allana mustaqnin, waa alla ka maarma, canil carshi, carshigiiu ka maarma, iyo wamaa duunahu, wixii ka hooseeya intaba. Muxiitun, alla wuxuu koobayaa, bikulli shayin, wax kasta, iyo wa bimaa fowqahu, wixii ka sareeyo alla koobaya. Waqad acjaza, alla wuxuu caajis geliyey, can ilixaatati, koobiddii wuxuu ka caajis geliyey, khalqahu, makhluuqiisa. Ilahay makhluuqiisa isaga koobay, ayagu Ilaahay ma koobi karaan, cilmi iyo kuma koobi karaan. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Wanaquulu, waxaan leenahay, ina Allaha, Ilaahay, ittakhada, wuxuu ka dhigtay, Ibraahima, Nabi Ibraahim, khaliilan, waday uu ka dhigta alle. Nebi Maxamedna waa ka dhigtay caleyhi salaatu wasalaam. Low kuntu mutakhidan khaliilan hayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, aw kama qaala sal alla alay sl, xadiidka saxiixa wato ah. Wa kalama, alla wuu hadlay, Muusa, Nebi Muusuu la hadlay, takliiman, la hadlid, iimaanan, rumayn, iyo wa tasdiiqan, rumayn, iyo wa tasliiman, hogaamin. Macnaha waxaasoo dhan waa rumaynaynaa. Yani wanaquulu, waxaan leenahay intaan soo socota, iimaanan, rumaynan u leenahay, iyo iimaanan, rumayn iyo aaminid, iyo wa tasdiiqan, rumayn, iyo wa tasliiman, hogaansan aan hogaansanay iyo nabadgelin aan u leenahay. Waxaas tasliiman, nabadgelin aan nabadgelinayno, Ilahay arrimihiiso dhan u nabadgelinayno. Wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bilmalaa'ikati, malaa'igtii, Waannabiyiina nebiyaashana waan rumaynaynaa. Walkutubi kutubtiina waan rumaynaynaa. Almunazalati la soo dejiyey, cala almursaliina rususha korkooda lagu soo dejiyey, kulli waan rumaynaynaa. Wanashhadu waxaana qiraynaa annahum kutubtii kaanuu inay ahaayeen cala alxaqi xaq korkiisa inay ahaayeen, xaqi almubiini la cadeeyey, oo kutubta Ilahay xaquu ku soo dejiyey. Ciddii wax ka soo bedeshay oo gadaal kitaabihii qur-aanka markii laga soo reebo waxa laga bedelay, waxa lagu daraa dhibka keena ayaga markii kutubta Ilahay uu soo dejinayay xaq ayay ku sugnaayeen. Malaa'igta iyo nebiyaashana rumaynana. Wanusami waxaan magacaabaynaa ahla qiblatina, qibladeenna annaga dadka qibladeenna u tukada oo u jeesta waxaan ku magacaabaynaa muslimiina muslimiin, muminiina muminiin ah, maadaamuu inta ay daa'imayaan bimaa kii jaaa nabiyu nabigu ula yimid sala allahu calayhi wasalam bihi maagaas muctarifiina kuwa aqoonsan. Inta ay ictiraafsan yihiin oo aqoonsan yihiin waxay nabigu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, muslimiin muminiina inay yihiin aan aaminsan oo ku magacaabayno. Walahu nabigana bikulli maa qaalahu wax kasta oo uu yiri oo akhbara uu sheegay oo ka khabrayna musadiqiina kuwa u rumaynaya inta ay yihiin muslimiin muuminiin ah ayaan ku magacaabaynaa. Walaa nakhuudu ma dabaalanayno fillaahi ilaahay ma dabaalanayno, ilaahay ma dabaalanayno, ma dhexgelayno suu yahay xaguu yahay waxaasoo dhan ma galayno. Waa yahay. Walaa numaari kuma doodayno fii diin illaahi ilaahay diinkiisa kuma doodayno, diinka alle kuma doodayno, anagu waa aaminsana. Walaa nujaadilu mana doodayno, ama walaa numaari ma doodayno ama kuma shakinayno, waa la mid fii diin illaahi, diinka ilaahay kuma shakinayno kumana doodayno. Walaa nujaadilu mana doodayno fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa kuma doodayno, qur-aanka dhexdiisa kuma doodayno. Wanashhadu waxaan qiraynaa oo markhaati ka nahay annahu qur-aanku kalaamu rabbi alcaalamiina, caalamiintan allaha iskale hadalkiisa inuu yahay. Nazala waxaana la soo degay bihi qur-aankan alruuxu ruuxdii alamiinu la aaminay, malaku Jibriila ilahay u soo dhiibay. Nazala bihi ruuxu lamiin, qur-aankaaba saas waa qur-aanka aayad qur-aan, malaku Jibriil wey calayhi salaam. Facallama waa uu baray Jibriil qur-aankii, ruuxul amiinkiya wuxuu baray qur-aankii sayid almursaliina mursaliinta rususha ilaahay lasoo diray madaxoodii Muxameda nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa qur-aankuna kalaamullaahi ilaahay kalaamkiisii hadalkiisi wey tacaala. Laa yusaawiihi lama sinma qur-aanku, laa yusaawiihi qur-aanka lama sinna shay-un wax oo min kalaami lmakhluuqiina makhluuqiinta hadalkooda ah, wax hadalka bini aadamka ahoo qur-aanka la sinan ma jiraan. Walaa naquulu kumana hadlayno ma lihin bikhalqihi qur-aanka makhluuqnimadkiisa, oo qur-aanku waa makhluuq ma lihin, waa kalaamka ilaahay. Walaa nukhaalifu mana khilaafayno ma agmarayno jamaacata almuslimiina muslimiinta jamaacadoodii, dadka jamaacada muslimiinta ma agmarayno ma khilaafayno. Walaa nukafiru kumana gaalnimo xugminayno axadan qof ma gaalaysiinayno oo min ahli lqiblati qiblada ahelkeeda ka mid a dadka muslimiinta oo qiblada u jeesta ma gaalaysiinayno bidembin dembi kuma gaalaysiinayno maa lam yastaxila haddii uusan banaysanhu dembigi. Oo qofku dembiga hadduu xalaalaysto hadda xalaalaysiguu ku gaaloobaya, laakiin ka dhicitaanka dembiga ka dhacay kuma gaaloobaya qofkii ee dembigu ku dhacay oo u baahan yahay inuu ka toobad keeno. Waa dembaabaan leena, waa gaal ma lihin hadduusan xalaalaysan. Walaa naquulu mana lihin laa yaduru ma dhibo maca aliimaani iimaanka macigiisa dembun dembi ma dhibo ma lihin liman ruux camilahu dembigii sameeyey, dembigu waxba kama dhibo ma lihin. Waxaan dhan meelahan dhan firqooyin oo ahlu dalaalaha sheekhu ku radinaya. Marka dadka aaminsanna kama mid yihiin inaan qofka dembigu wax ka dhibayn. Qofka dembigu wax waa ka dhibaya, ilaah agtiisa dembi weyn hadduu galo khataru ku yahay, waa inuu toobad keeno, toobad nasuuxaa la yimaadaa, laakiin waa gaalna ma lihin. Wanarjuu waxaan rajaynaynaa lilmuxsiniina dadka wanaagga sameeya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah an yacfuwa inuu alla cafiyo canhum xaggooda oo wayudkhilahum uu geliyo aljannata jannada uu geliyo biraxmatihi naxariistiisa uu ku geliyo alle aan rajaynayna, saasaan u rajaynayna. Walaa na'manu mana aamin noqonayno calayhim korkooda uma aamin noqonayno malihin qofka muuminka oo acmaasha wanaagsan sameeyey waa ciqaab ilaahay ma is arkayaan malihin. Maxaa yeelay alamnu min makrillahi khatar wey, waa soo socotaa.
Walaa nashhadu mana markhaati kacayno lahum ayaga biljannati jannada ugama markhaati kacayno, waa ahlu janno ma lihin dadkii waxay wanaagga sameeyo dhan ma lihin. Masaladan aduu waraa ku jira salafka dhexdoode, laakiin hadda saanu sheekhu yiri oo waa jirta xadiidka nabigan caleyhi salaatu wasalaam, dadka muuminiintaahi qofkay markhaati uga markhaati kacan inuu wanaagsan yahay ahlu janno yahay, iyo qofkii uga markhaati kacan inuu xun yahay, wajabad nabigu uu lahaa antum shuhadaa ullahi fi lardina xadiidku ah. Marka wanastakfiru waan dembi dhaaf dalbayna limusii'ihim muuminiinta koodii xumaan geysto, xumaani ay ka dhacdo qalad ku jira, ilahay aan dembi dhaaf u weydiisanaynaa. Wanakhaafu waana cabsanaynaa calayhim korkoodoo, yacni waa u cabsanaynaa muuminka cabsiyaaba laga rabaaba inuu khaatimadiisa waxa dhan u baqo, marka waa u baqaynaa. Markaasna yani dadka kale kaliya uma baqayna, macaa nafteena ku jirta. Walaa nuqanituhum mana quusinayno, yacni malihin naar ah idin taalla. Dadka maaragtay xumaanta geystay oo macaasidii dembiga ku dhacay ilahay dambi dhaaf weydiinayna, waana u cabsanaynaa khaatimadooda, laakiin malihin waa idiin dhammaato naar kaliya idin waajibta malihin. Wal amnu aamin ahaasho oo ilaahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa laga aamin noqdo, iyo wal iyaasu quusasho naxariista alla laga quustaahi, yanqulaani waa ay raraan qofka can millati alislaami, islaamka diintiisii ka raraan, yacni diintay ka saaran qofka. Lama rabo sida qur-aanku sheegay labadaba quusta iyo aamin ahaashuhu khatar wey. Hadduu qofku aamin noqdo, ciqaabka ilahay ka aamin noqdo, wuxuu raba inuu sameeya imaanaysa. Haddii uu qofku quusto naxariista alla ka quustana, wuxuu rabaa inuu sameeyo oo yiraahdo laftigiisa awalba naxariis arki mayne aa imaanaysa. Wa sabiilu lxaqi, xaqa wadadiisu baynahumaa labadooda dhexdooda ayuu ahaaday, liahli lqiblati qiblada dadka u jeesto muuminiintahuna uu ahaado, yacni in qofku bayna alkhawfi waalrajaa inuu noqdo oo ilaahay ka cabsado ciqaabkiisa, jannadiisa iyo thawaabkiisana uu damcaa la rabaa. Walaa yakhruju alcabdu addoonku kama baxo min aliimaani iimaanka kama baxo ilaa bijuxuudi maa kii la diiditaankiisa ma ahana adkhalahu addoonka geliyey fiihi iimaanka soo geliyey, oo wixii iimaankii tiirarkii iimaanka iyo waxyaalihii in la rumeeyey ay ahayd oo uu rumeeyey haddii uu diido kaliyuu iimaan ka baxay. Masalan arkaan lislaam iyo arkaan liimaan qofku diiday waxa weye oo inkira, markaas hadda waa gaaloobaya. Marka waliimaanu iimaankii huwa iimaanku aliqraaru waa qiritaan bilisaani carabka lagu qiro, iyo watasdiiqu rumayn weeye biljanaani qalbigana lagu rumeeyo. Wa jamiicu maa kii dhammaantii saxa ansaxay can rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa ka ansaxay oo min asharci shareecada islaamka ah iyo walbayaani caddayntii oo xaqa la caddee ah, kulluhu dhammaantiis xaqun waa mid sugan oo jiroon aaminsannahay. Waliimaanu iimaankii waaxidun waa hal, iimaanku hal xaba wey, waxa weeye salkiisa waa hal. Wa ahluhu iimaanka dadkiisuna dadka muminiinta ahi fii aslihi iimaanka asalkiisa sawaaun kuwa ku siman weeye oo muuminnimadka isla yihiin kow. Laakiin watafaadulu kala sarayntu baynahum muuminiinta dhexdooda bilkhashyati alla ka baqida ayuu ahaaday iyo watuqaa alla ka cabsiga, oo iimaankii salkiisa waa siman yahay, laakiin waxyaalaha laamaha oo ka baxayo iimaanka kordhaya, aliimaanu yaziidu wayanqus wey, wuxuu ku kordhaa iimaanku daacada, wuxuuna ku nusqaama macaasida. Marka waxaa lagu kala sareeyaa daacada iyo taqwada alle uu ku kala badanaya, iyo mukhaalafati alhawaa hawadii oo la khilaafo la agmaro, maxaa yeele hawada iyo shahwaadku waxay ku hogaaminayaan macaasida, iyo wa mulaasamati alawlaa sida fiican oo lagu dadaalo oo waxa xunna laga fogaado ayaa iimaanka yacni dadkii ku kala sara maraan. Waalmu'minuuna dadka muuminiinta ah kulluhum dhammaantood awliyaa araxmaani allah raxmaanka awliyadiisii weeye. Muminiintu waa awliyaa raxmaan dhammaantood. Sidoo kale waxay ku kala sareeyaan waatan wa akramuhum qofka ugu karaamada badan cinda Allahi ilaahay agtiisa atwacuhum waa kan ugu adeecida badan, kan alle qofba qofku ka adeecid badan yahay lilqur'aani qur-aanka ugu adeecid badan, wa atbacuhum uguna raacis badan lilqur'aani qur-aanka, oo qofba qofku uga dhaqmi yahay qur-aanka, qofba qofku uga dhaqmi og yahay kana raaci og yahay qur-aanku wuxuu faray uu ilaahay uga dhow yahay, saasay ku kala karaamo badan yihiin, laakiin dhammaantood wilaayadii guuday ku wada jiraan muuminiintu. Waliimaanu iimaankii huwa iimaanku aliimaanu waa rumayn bilaahi ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi ilahay malaa'igtiisa la rumeeyo, Wa kutubihi, kutubtii la rumeeyo, wa rusulihi, rusushii la rumeeyo, wa bilyowmi, maalinkii la rumeeyo aakhiri dambeeyey, wa bilqadari, qadartii la rumeeyo, khayrihi kan wanaagga leh, wa sharihi kan xunoo adiga ku dhibaya, wa xulwihi kan macaan, wa murihi kan qaraar, min Allahi tacaala, ilahay xaggiisa inay ka ahaadeen. Iimaanka arkaantiisuu shiikhu noo tixay. Marka casharkeenana intaasaan ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.